Adducaau bitahbiiti wa talqiin madluubaani caqiba dafni. Duca la isugu duceeyey tahbiit oo meydka loo duceeyey in Ilaahay su-aasha ku sugo xaqa ah, iyo wa talqiin, xujada oo loo laqino oo talqiinta lagu aqriyo, madluubaani, labaduba waa madluuba, waa sunno caqiba dafni, qofka markii la duugo waay. Can Cuthmaan radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa faraqa min dafni lmeyit, meydka duugidiisa markuu nabigu ka faaruqo, waqafa calayhi, ay calaa qabri, qabriguu kor istaagi jiray. Faqaala, wuxuu odhan jiray: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin u qufraan dalba, was'aluu lahu, u su'aala, bitahbiiti, in Ilaahay su-aasha ku sugo, fa innahu alaana yus'al, haddaa la weydiinayaa. Ina akhaakum yus'alu alaan, haddaa la weydiinayaa, fadcuu lahu bilmakfirati watahbiit, in Ilaahay u dembi dhaafo, su-aashana Ilaahay u fududeeyo, su-aasha ku sugo, yani xaqa la waafajiyo, ugu duceeye. Maxaa loogu duceeyey? Naxwu: allaahuma habithu cinda su'aali, ilaahu su-aasha agteeda sug, walaqinhu xujatahu, xujadiisa ilaahu u laqin. Fa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan dalabu ducaa lilmeyit, meydka in loo duceeyo inay sunno tahay, wa annahu yanfacuhu, ducadu inay anfacayso, ka sadaqati alaatiya, sadaqa haddii laga bixiyaba siday u anfacayso, inoo imaan doonto. Kamaa yundabu, sida loo sunneeyo, talqiinuhu aljawaab, jawaabta in loo laqinoo talqiintaba lagu dul aqriyo, caqiba dafni, markii la duugo. Fa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi saxaabiga Abu Umaama la yidhaahdo: idaa ana mitu, haddii aan dhinto, fasnacuu bii, igu sameeya, kamaa amarana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu siduuna amray oo meydka in lagu sameeyo. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: idaa maata axadukum, axadkiin hadduu dhinto, idaa maata, hadduu dhinto, axadun, axadoo, min ikhwaanikum, walaalihiina muslimiintaa ka mid ah, oo fasawaytumu turaaba, carrada aad ku sintaan, calaa qabrihi, qabrigiisa, falyaqum axadukum, axadkiin ha istaago, calaa ra'si qabrihi, madaxa, yacni qabriga dhinaca madaxa ha ka fadhiisto. Uma liyaqul, ha yidhaahdo: yaa fulaan ibnu fulaanata, war hebelkii gabadhii hebla la dhihi jiray ay dhashayow, ibnu fulaanata. Fa innahu yasmacu, wuu maqlayaa, walaa yujiibu, laakiin ma ajiibayo. Uma yaquul, ha yidhaahda haddana: yaa fulaan ibnu fulaana. Fa innahu yastawi, wuu ekaanayaa, qaacidan, isagoo fadhi, wuu soo fadhiisanaya. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa fulaan ibnu fulaanata, mar saddexaad, ayahay hebelkii ina heblaad ahaayo, hooyadiis baa lagu magacaabaya. Fa innahu yaquulu, wuxuu leeyahay markaa saddexaad: arshidnaa, nahanuuni, yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariiste, nahanuuni, waanu ku maqalnaaye, jawaabun baana kuu celinaynay, nahanuuni buu leeyahay. Walaakin laa tashcuruuna, idinku ma fahmaysaan buuri nabigu. Falyaqul, ha yidhaahda markaas: udkur, xusuuso, maa kharajta calayhi, wixii aad oga soo baxday, min adunyaa, adduunyada, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, wa annaka adigu radiita billaahi, radiita inaad raali noqotay, billaahi, Ilaahay, rabban, rabbinimo, wa bilislaami, islaamkana, diinan, diin inaad uga raali noqotay, wa bimuxammadina nabiyan sala allahu calayhi wasalam, wa bilqur'aani, qur'aankana, imaaman, imaam, yacni wax ku hogaamiye ood ku dayatana qur'aanka ayaad raalli uga noqotay. Fa ina munkaran iyo wa nakiiran, munkar iyo nakiir baa dee markaaba diyaarahoo, yacni meydka inay su-aal ku bilaabaan rabeen. Yaakudu kullu waaxidin, mid la arka wuxuu qabanaya, biyadi saaxibihi, kii kaluu gacanta qabanaya. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: indaliq binaa, ina keen, maa yuqcidunaa, maxaa na ag fadhiisiiyey, cinda man luqina xujatu, nin xujadiisiiba loo sheegay, waxaan weydiin lahaynba nin loo mariyey, maxaan ka agjoognaa dee. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, fain lam yucraf ummu, hooyadii haddaan la garanaynin see la yeelayaa? Qaala, wuxuu nabigu yunsibu u nisbaynaya ilaa ummihi Xawaa, ay yaa fulaanata ibna Xawaa buu leeyahay. Rawaahu Dabaraani baa xadiidkaa wariyey, walxambaliyuna wuu wariyey fi Shaafi, kitaabka la yidhaah. Wa qaala alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuu yidhi: isnaaduhu saalix, sanadkiisuna waa saalix xadiidka. Aye.
Marka asarkaas Abu Umaama laga warinayey ee yani uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa nabi uu yani uu ka warinaya xadiidka, sanadkiisu waa saalix, saasuu leeyahay Ibn Xajar Alcasqalaani, ya amiiru lmu'miniina fi lxadiid ninka la yidhahdo, ya shaarix Albukhaari waa laga dambeeyaa dee. Marka taasuu ku sheegay xadiidka inuu saalix yahay sanadka. Wa kaana jamaacatun oo min ataabiciina yuusuuna bidalik. Taabiciintu wayba dardaarmi jireen. Mar alle markuu dhimanayo wuxuu leeyahay talqiinta ha laygu dul aqriyo, ha laygu dul aqriyo, ay saasay u dardaarmi jireen. Wasaya'tii wuu noo imaan doonaa taxqiiqu nisbati liaxadi alabaweyni fi kitaabi aledab in shaa Allahu tacaala. Ya juska khaamiskaan ku gaari doonaa kitaabu ladabe, labada waalid midkii la doono qofka in loo nisbayn karo. Fulaan ibnu fulaanna waa la dhihi karaa, fulaan ibnu fulaanatana waa la dhihi karaa. Labadiisa waalid labadaba in loo nisbayn karo oo hadda yaa fulaan ibnu fulaanata hooyadiisa lagu magacaabayo inayna wax dhiba keenaynin, kitaabul edab baan ku gaari doona. Ya waakada. Marka talqiintu sidaa wey, waa shay wanaagsan oo xaq ahoo sunno ah. Haddii meydka lagu dul aqriyo way fiican tahay oo way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay. Marka haddee kuwa hadde ayagu waayahay khayrkaba aan rabinoo intay un meydka meesha ku tuuraan ka kala cararay, yaan ugu ducaynaynin, waxba yaan lagu dayana wey. Ya marxaba. Rawaahu Abu Daawuud walbazaar walxaakim wasaxaxahu. Alfaslu asaabic fi tacziyati wa ziyaarati alqubuur. Tacziyo meydka qofkii markii laga dhintay in loo tacziyeeyo, ya biayi kalaamin, ka qowlihi acdama allaahu ajraka, ajarkaaga allaha weyneey, wa sabraka allaahu, allaha ku sabriyo, wa axsana cazaaka, ya jazahaagii abaalmarintaadana allaha wanaajiyo, wa gafara limayitika, meydkaaga allah u dembi dhaafo, wa akhlafaka khayran minhu, mid ka khayr badan allaha kuugu bedelo. Saasuu ugu tacziyeynaya qofka. Tacziyada alfaadaasa loo isticmaala. Waase in kaana lahu khalaf, hadduu bedel leeyahay weye, ka zawjin iyo wawaladin, ilma hadduu kaa dhintay saasaa lagu duceyn laha, mid khayr badan kugu bedelo. Qofka hadduu ninkeedii dhinta ama ninka hadday qofkiisa xaaskiisa dhimatana saasaa loogu ducaynaya, mid ka khayr badan allaha kuugu bedelaa laleeyahay. Bikhilaafi alabi wanaxwi, laakiin aabba hadduu dhinto aabba kaloo lagu bedelaya ma jire. Waayahay, wa akhlafaka khayran minhu la dhihi maayo, wakafara limayitika unbaa lagu joojinaya. Maydkaaga allah u dhaaf, sabarna allah ku siiyo. Ay waxaa kaloo asna sii wanaagsan lafdiga noo imaan doona ee nabigu gabadhiisa ugu tacziyey: ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Taasna yani waa alfaada tacziyada ay kan ugu wanaagsan weliba. Marxaba. Qaala Shaaficiy radi allahu canhu yucazii saaxiban lahu fii waladihi. Imaamu Shaafici baa nin saaxiibkii ilmo ka dhintay oo markaasuu u tacziyeynay. Wuxuu ku yidhi: inii mucaziika laa anii calaa hiqatin min alkhuluudi walaakin sunnatu diini. Ay fama lmucazaa bibaaqin bacda mayitihi wala lmucazi walow caasha ilaa xiinin. Inii mucaziika, waan kuu tacziyeynayaa, laa anii calaa hiqatin, inaan ku kalsoonahay ma aha, kalsooni aan ku qabo, min alkhuluudi, waalitaan, anigu weligeyga waan joogayaa, marka anigu adig kuu tacziyeynaya inaan anigu dhimanaynin maaha, walaakin sunnatu diin, waa diinta, yani qof markuu muslima laga dhintay geeri gasho in loo tacziyeeyo waa sunno. Fama lmucazaa, midka loo tacziyeynayo, bibaaqin, mid baaqi ahaanayo joogayo maaha, bacda mayitihi, meydkiisa bacdigeed, asna ajalkiisa unbuu sugayaa. Walalmucazii, kan tacziyeynayana asaguna ma joogayo, walow caasha ilaa xiin, xoogaaba ha noolaadee, zaman ha jooge, kii dhinta un weesna uun dhiman. Can Usaamata bni Zayd radi allahu canhu qaala arsalat ibnatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gabadhiisii baa soo dirtay, Zaynabay ahayd baa layidhaha Zaynabo. Ay wiil baa ka dhintay oo Cali bnu Abilcaas, ninkii Abilcaas la dhihi jiray, Zaynab waa si gabdhaha nabiga u weyneyd bay hayde, Abilcaas ninkii la odhan jiray baa qabay, wiil ay u dhashay wey. Waqiila waxaa lay Ruqiyatu bay ahayd fii Cabdillaahi bni Cuthmaan, Ruqiya ay ahayd gabadhii la odhan jiray, Cabdullaahi bni Cuthmaan baa markaa ka dhintay. Waqiila Faatimatu fii Muxsin bin Caliy. Ay marxaba, qowlkaa u horeeyaa saxiixa inay Zaynabo ahayd waa. Qaala wuxuu yidhi: arsalad ibnatu nabiyi sala allahu alayh wasalam ilayhi, nabigay usoo dirtay, ana ibnan, wiil oo lii ii sugnaaday, qubila, waa la qibloonaya, ya naftii baa qaadqaadaysay, faatina noo imo. Fa arsala, nabigu wuu soo diray, yuqri'u salaama, asagoo salaam usoo farayo, wayaquul, wuxuu leeyay: ina lilahi, ilaahay wuxuu leeyay, maa akhada, wuxuu qaato, Wuxuu qaatay Ilaahay baa iska leh. Walahu maa acdaa, wuxuu bixiyana isagaa leh. Wa kullun, wax kasto, cindahu agtiisa biajalin musama, ajal la magacaabay bay ku leeyihin. Waktiga Ilaahay u qadaray wax dhaafayo ma jiro. Wax la arkana Ilaahay agtiisa ajal go-an buu ku leeyahy. Ee faltastabir, ha sabarto, waltaxtasib, ha ajir malaysato, Ilaahay ajra ka sug. Fa arsalat ilayhi, way soo dirtay haddana ninkii rasuulkaabay soo celisay, tuqsimu calayhi, ayadoo nabiga ku dhaaranaysa, layaatiyanaha, ha noo yimaado, ha noo yimaado, ilaa wa ilaa bay mar labaad intay soo celisay. Faqaama, wuu istaagay nabigu, wa macahu, maciisa waxaa ahaaday Sacd bnu Cubaada wa Mucaadi bnu Jabal wa Ubay bnu Kacab wa Zayd bnu Thaabit wa rijaalun, rag badan oo asxaabtii la socday. Fa rufica, waa lasoo kor yeelay, ilaa rasuulillahi sal alay wasalam asabiyu, wiilkii baa loosoo kor loogu soo qaaday. Wa nafsuhu walxaal nafsuhu naftiisana taqacqacu, ay qaracdeeda dhawaaqayso, xayaatadii baa dhawaaqayso oo naftiisii way. Kaannaha, waxaad moodaa, shannun, maqaar baaliyoobay baad moodaa. Maqaarku markuu duqoobo oo aad yani u baaliyoobo, uu qallafo, saa markii loo taabta qararas buu leeyahy. Marka hore wuu fiican yahay, aada uga shanqar badno, wuu jilicsan yahay, mogtahay, shanqartiisa zaa'id maaha. Laakiin markuu baaliyoobo wuu soo kogayaa, markaasuu saa markii shanqartiisa zaa'id. Saasoo kale xayaatada u dhawaaqaysaa, qararac qararac bay leedahay. Fafaadad caynaahu, nabiga labadiisa indhood baa ilmeeyey, sala allahu calayhi wasalam. Wuu ooyey nabiga, ilin baa ka timid bidumuuc. Faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi, Sacd ibnu Cubaad: "Yaa rasuula Allah, maa haadaa? Ilintan maxay?" Faqaala wuxuu yidhi nabiga: Haadihi midan raxmatu, naxariis wey, jacalaha Allahu, Ilaahay uu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa qulubtooda Ilaahay gelay. Wa inamaa yarxamu Allahu, Ilahay wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoomihiisa xaalu ka mid yahay, alruxamaa, kuwa naxariis. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiy. Can Cabdiraxmaan bin Abilqaasim bn Maxamed ibn Abi Bakr radi allahu canhum waxaa laga wariyey can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: liyucazi lmuslimiin, muslimiinta ha u tacdiyeyso oo qof la arkaba ha ku sabro, fii masaa'ibihim, masiibooyinka ku dhacayo, almusiibatu bi, aniga musiibadayda, yani waa aniga dhimashadayda waay. Almusiibatu bi maxay tahay? Aniga geeridayda masiibo ka weyn oo muslimiinta asiibi lahayd ma jirto. Qof la arkoo dhib ku dhacaybo ha xusuusto inuu Nebi Maxamed ba dhintay sala allahu calayhi wasalam. Marka geeridii Nebi Maxamed ba haddaad ku sabarto, iska aamusan tahay, wixii kaloo musiibaho kugu dhacay dee waxbaa ka soo qaadan. Iska sabar, iska sabar. Musiibo ka weyn oo muslimiinta lagu asiibay ma jiro nabiga geeridiisa. Fa inahu acdamu musiibatin liahli lard. Rawahu Malik, rawahu alimaamu Malik baa wariyay xadiidka. Can Cabdillahi bni Jacfar waxaa laga wariy radi allahu canhuma qaal: lamaa jaaa, markuu yimid, nacyu Jacfar, Jacfar ibni Abi Taalib markuu yimid, yani geeridiisi markay timid, nacyigiisi, yani waa khabar geeraalintiisi, geeridiisi markii lasoo sheegay, waayo meesha qaswatu Muuta la dhihi jiray waatay ku dhintana. Iyo asxaabta kale, laakiin ayaga waa saddexdii ninna nabigu uu magacaabay bandiiradii calanka dadka u hayay wey. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: isnacuu, u sameeye, liahli Jacfar, Jacfar ehelkiisii, dacaaman, dacaam u sameeye, fa inahu shani qad jaaahum, waxaa u yimid, maa yashquluhum, wax shuqliyaa u yimid, geeri baa gashee, wax u kariya. Saasuu nabigu alay dadka markii laga dhinto waa loo tegayaayo, waxbaa loo karinaya, cunto iyo waxbaa loo geynaya, waa loo tacsiyeynaya. Maxaa yeele ayagu inay maalinkaas wax karsadaan ama inay cunto iyo waxa xusuustaan wayba ka mashquulsan yihiinoo hadda geeri baa gashay wey, geeri baa gashay. Marxaba. Danaade qofkii reerka u weynaa oo waalidkii iyo markuu dhintaa dee xoogaa mashquulkii baa sii badanaya. Fa inahu qad jaaahum, waxaa u yimid, maa yashquluhum, wax shuqliyaa u yimid, wax u kariya, cunto u geeyo. Rawaahu Tirmidi baa wariye, Abu Daawuud. Can Cabdillaahi radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: man cazaa musaaban, qof la asiibay ninkii u tacsiyeeyo, falahu, wuxuu leeyahay, mithlu ajrihi, ajirkiisa oo kale.
Qofkaa dhibaatadu ku dhacday oo ku sabray ajirkiisii oo kale aad leedahay haddaad adiguna u tacsiyeysa. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja walxaakim. Ziyaaratu lqubuuri waducaai liehliha, qubuurta oo lasoo ziyaarto iyo ehelkeeda oo loo duceeyo, manduubaani, labadu waa sunno, lifaa'idati tarafayn. Adigana waad ku intifaacaysaayo sadakulmowt baad ku xusuusanaysaa, dadkii amwaadina waad anfacaysaa, waa u ducaynaysaa. Can Sulaymaan bni Buraydata can abihi radia allahu canhuma can nabiy sal alay wasalam qaal: kuntu waxaan ahay qad nahaytukum mid idinka reeba can ziyaarati alqubuur, qubuurta inaad ziyaarataan awal islaamkii waa idinka reebay. Faqad udina, waa loo idmay, limuxamedin, Nabi Maxamed, fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadii qabrigeeda inuu soo ziyaartaa loo idmayo. Fazuuruuhaa, qubuurta ziyaarta, qubuurta ziyaarta buu nabigu, fa inahaa, qubuurta oo la ziyaarto, tudakiru alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa. Aakhira waxay ku xusuusiyana de waa wax fiican. Amarku waxaa la leeyahay waa amru nadbi siday jumhuurtu qabaan. Waaye qolada daahiriyada, imaamka Ibnu Xazmi la yidhaahdo iyo nimanka daahiriyada waxayba leeyihiin waa amru wujuub walow maratan waaxida fi lcumri, inaad soo ziyaarta mar un qubuurta waay. Marka amarku waaba waajib iyo waa sunno, labadaa qowl unbaaba ku jirta. Ee qubuurta yaan la ziyaarin, aan la aadin, meeshaba kuma jirta ayada. Wax yiriba male taas, waa hadal laaqicow. Rawaahu lkhamsatu lilbukhaariyi walafdu litirmidi. Can Caaishata radi allahu canha can nabi sal alay slam qaal: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid, faqaala wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, an ta'tiya ahlalbaqiic, ahlubaqiic inaad u tagto. Oo ahlubaqiic waa meesha asxaabta ay ku dugneen, amwaantooda lagu duugi jiray, badankooda ay ku dugnaayeen, soo ma? Waayo halkaa tag baa nabiga lagu yidhi, oo fatastakfira lahum, aad u qufraan dalabto, u ducayso. Qaalad waxay tidhi Caaisho, aayahay marxaban, qultu waxaan idhi marxaban. Can Caaishata radi allahu canha can nabi sal alay waslam qaal: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid, faqaala wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, an ta'tiya ahlalbaqiic, baqiic ehelkeeda inaad u tagto. Waay marxaban, ahlubaqiic inaad qubuurta soo ziyaarto oo fatastakfira lahum. Qaalad waxay tidhi Caaisho: qultu waxaan idhi: kayfa aquulu lahum yaa rasuula Allah? Maxaan u idhaahdaa anigu haddaan soo ziyaaranayo qubuurta, haddaan aado maxaan idhaahdaa? Qaala wuxuu nabigu: quulii, waxaa tidhaahdaa: assalaamu calaa ahli diyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wayarxamu llahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin, wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Sidaa dheh: assalaamu, nabadgelyo haato, calaa ahli diyaari, daartan oo qubuurta ah ehelkeedii nabadgelyo allaha yeel, oo min almu'miniina, mu'miniinta, iyo walmuslimiina, muslimiinta. Waa lala khidaabaya: assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Saasaa la leeyahy. Dadkaan la salaamayo, lala khidaabayo, inay wax garanayaan oo yacni qofkii soo siyaarsana ay garanayaan oo ay arwaax leeyihiin oy kaamil yihiin, saasaa loo salaamaya. Ma aha inay geed angegin iska yihiin. Ay dadku markay dhintaan nafta waa lagu soo celinaya. Dadkii ahlu khayrkaana meeshay ku raaxaysanayaan, kuwa kaloo xunxunna waa lagu cadaabaya meesha. Ya marka qofkii u yimaado way garanaya. Wayarxam allahu, Allah u naxariista, almustaqdimiina, kuwii horreeyo, mina anaga naga mid, walmustaakhiriina, kuwii dambeeyey. Wa inaa anagu insha allahu, ilahay hadduu yidhaahdo, bikum adinkaan la laaxiquuna, idin soo haleelayna, annaguna waa idinka dambayna, waa isoo daba soconnaa. Wa fii riwaayatin: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina Allah yeelo, ahla diyaar, ya ahla diyaar, daarta ehelkeedii. Waa loo hidaynaya weliba. Fiir, yaa ahla diyaar baa laleeyahy, daarahan ehelkeediiw nabadgelyo Allah idin yeelo, oo min almu'miniina waalmuslimiin, mu'miniinta iyo muslimiinta ah. Wa inaa anagu inshaa allahu lalaaxiquuna, kuwa idin soo haleelayaan hadduu ilahay yidhahdo. As'alu llaha lana, ilaahay waxaan su'aalanayaa, lanaa annaga iyo walakum idinkaba, alcaafiya, inuu iska kaana caafiyo. Ay alcafwa can maqtarafna, waxaan guranay inuu noo dhaafo. Rawaahu waa Muslim. Labadaa riwaayo imaam Muslim baa weriyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabiya sal alay wasalam ata almaqbara, qubuurta ayuu tegey nabigu, makaano qabriyeynta ayuu tegey. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina allaha yeelo, daara qowmin, yaa daara qowmin, qowm daartoodii oo mu'miniina oo mu'miniina, wa inaa anagu insha allahu, ilahay hadduu yidhaahdo, laaxiquuna bikum, waa in soo haleelayna. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud wanisaa'i. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: mara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biqubuuri lmadiina, Madiine qubuurteedii buu nabigu soo maray. Fa aqbala calayhim biwajhi, wejigiisa u qaabiliyey. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa ahla alqubuur, nabadgelyo dushiina Allaha yeelo, yaa ahla alqubuur, yakfir allahu lanaa walakum, annaga iyo idinkaba Allaha noo dembi dhaafo. Antum salafunaa, adinku kuwii naga horreeyey baa tihiin, wa naxnu bilasar, annagana raadkiinaan ku taagannahay, waan soo daba haynaa, raadkiina waan ku soco. Rawaahu Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can nabiy sala allahu alayhi wasalama qaal: lacana allahu, Allaha lacnado, zaa'iraati alqubuuri, qubuurta kuwa soo siyaarto, waalmutakhidiina calayha almasaajida, iyo kuwa masaajida ka dhisanaya, iyo wasuraja faynuusaha kuwa yeelay, kuwa iftiinka yeelay qubuurta. Marxaba. Walafdu Tirmidi wuxuu ahaa ina rasuula Allahi sal alay wasalam lacana, wuxuu lacanay duwaaraati alqubuuri, naagaha qubuurta soo ziyaarta. Wallacnu yufiidu taxriima ziyaaratihinna, haweenka yani ziyaaradooda inay xaaraam tahay buu ku tusinayaa. Waa liqilati sabrihina, sabarkooda iyo wa kasrati jazacihina, argagaxoodaa badan. Wa kullu xadiidin yuxarimu xarimayo khuruujahunna, khuruujkooda, liljanaazati ow ziyaaratahunna lilqubuuri fa maxmuulun calaa dalik. Yani axaadiistii aan soo marnay oo haweenka yani inay meydka raacaan waa laga reebay ahayd, iyo axaadiista yani ishaaraysa qubuurta ma soo ziyaaran karaan, waa haddii laga cabsanayo inay xoogaa jazac iyo waxaa loo baahnay la yimaadaan. Wa ilaa fa ziyaaratu nisaa'i, haweenka ziyaaradooda lilqubuuri ay ziyaartaan jaa'izatun, way bannaan tahay, bishardi sabri wa cadami ljazaci, hadday sabar muujiyaan, jazacna aan lagu arag, way soo ziyaaranay. Wa cadami tabaruj, tabarujna waa inayna samayninoo markii ziyaarta loo kacayo waa inay soo qurxininoo maatayn tabaruj ayn la imanin. Tabarujka lama ogole. Oo hadda markii ziyaarooyinka la aadayo meel sheekh ku duwan loo soo kacayo, hadday intay dharkoodii iyo labidkoodii iyo waxooda isku soo taagaan ay dadka dhex kacaan, tabarujkaa lama ogol, taasna lama ogola. Sharcigu satri buu amrayaa, naagaha guryahooda inay u bataana gurigooda ku jiraana waa amraya, ilaa lixaajis. Wa an yakuuna macahaa zawjun ow maxramun, marka ay aadayso hadday meeshu yar durugsan tahay waa inuu zawjkeedii raaco ama maxramkeedi waa inuu la socdo. Mancan oo lilfitnati, fitnada la diidaya, waa licumuumi alxadiidi alawal, xadiidka horaa ku tusinayo oo yani qubuurta ha la ziyaarto. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri yani fazuuruuha alaana, waa cumuum, rag iyo dumar, cumuum buu xadiidku tusinaya. Marka haweenka haddayna asbaabtaa kale ziyaaradoodu ayna mancinin, asal ahaanteeda waa u bannaan tahay inay ziyaartaan. Waliqowli Caaishata fi lxadiidi haaniyi: kayfa aquulu lahum ya rasuula Allah? Haweenku haddayna ziyaaranayn, ay ziyaaran karin yani qubuurta, miyay odhan lahayd yani seen idhaahdaa markaan qubuurta tago? Nabigu leeyahay: quuli assalaamu calaa ahli diyaari dah. Laynmaba ogole, iska joog buu dhihi lahaa nabigu hadduu yani naaguhu ayma tegi karin bilkuliya bu. Marxaba. Waliziyaarati Caaishata, Caaisha waxay kaloo soo ziyaaratay liqabri akhiiha Cabdiraxmaan, walaalkan Cabdiraxmaan qabrigiisii bay aaday oo soo ziyaaratay yahay. Falama actaradahaa Cabdullaahi qaalat, waxay tihi: nahaa rasuulu lahi sal alay slam can ziyaarati alqubuur uma amara biziyaaratiha. Ya Cabdullaahi bnu Mascuud baa yani u diiday oo maxaad u baxaysaa buu ku yidhi, xaggeed ujeedaa, maa joogtid? Nabigu awalka hore yani wuu ziyaarta qubuurta wuu reebay, laakiin markii dambe wuu amray hala ziyaartiyo. Rawaahu Axmed ibn Maajah baa weri. Marka waa iska banaande aya ambiyada kuwaba jirtaba ayada yani ziyaartada way aadayaan haweenku wey, iyo qofka saalixa weliga iyo waalidka iyo ayada waa balsu raacday, qubuurta kaleta iyo waxa laga sheekeynay. Marxaba. Rawaa asxaabu sunan.